Jamciyadda Qur-aanka Kariimka oo ah jamciyadda ugu weyn midowda madaarista Qur-aanka Kariimka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa saaka tababar 2 maalmood soconaysa u qabatay in ka badan 220 macalimiin, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar, Qur-aanka Kariimka iyo weliba tarbiyadda sane ubadka ka dhiga 60-ka madarasadood ee hoos yimaada jamciyaddani. Haddaba kulankan waxaa ka soo qayb galay culimmada waaweyn ee Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jamciyadda Qur-aanka Kariimka iyo boqolaal macalimiintii ka faa'iidaysanaysay tababarkani, islamarkaana kor loogu qaadayay geedi socodka iyo weliba horumarinta waxbarashada Qur-aanka Kariimka ee bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyo dhiirigelinta loo sameynayo macalimiinta dhigta Qur-aanka Kariimka inay bulshada u hayaan shaqo muhiima, islamarkaana if iyo aakhiraba ay wax ku helayaan. Haddaba ugu horeynba waxaa madashani furay guddoomiyaha guud ee Jamciyadda Qur-aanka Kariimka, Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad. Waxa uu ka warbixiyey tababarkan iyo waxyaabaha loogu soo bandhigi doono macalimiinta si kor loogu qaado aqoontooda diimeed. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu soo dhoweeyey go'aanka wasaaradda waxbarashada ee hakinta goobaha waxbarashada muddada 4-ta toddobaada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Jadwalku sidaa muu soconaya. Xiisada u horeysa, alakhdaa ashaa'ica cinda qiraa'ati alqur'aan fi almadaaris alqur'aaniya, Sheekh Jaabir oo wada garanaysa maa ku qoran. Xiisada labaad, muwaadabatu mucallim alqur'aan maca alinfijaar almacrifi, macalinka qur-aanku inuu joogteeyo waxbarashada aqoonta maca alinfijaar almacrifi, aqoontan burqatay maanta inuu ka faa'iidaysto, Sheekh Dirir baa ku qoran. Niqaash baa inoogu xiga, nus saaca ku xiga. Xiisadda ugu dambaysa maanta waxa weeye waajibaat alidaara waalmucallim waatulaab, waajibka saaran maamulka, waajibka saaran macalinka, waajibka saaran ardayda. Waxaa inoogu qoran Asheekh Maxamed Aadan Maxamed, sheekhii markaa quraada barnaamijka ee qur-aankana qaabkan maanta loo dhigay ee nadaafadda iyo kursigana madrasadiisa ugu horreysay Daar Qur-aan, sheekhaasaa inoogu qoran. Qoraalna uu ka qoray arrimahaas, waanu soo dhoweeyey marka, waana xiisadii inoogu dambeysay. Beritoole xiisadda koowaad oo 8-da bilaabmaysa, asaaliib tashwiiq wa targhiib atulaab lilqur'aan alkariim, wadooyinka ardayda lagu jeclaysiiye qur-aanka. Soo muhiim maaha qaybtaas? Wadooyinka ardayda qur-aanka waxaan dareemaynaa inay qaar badan aanay jeclayn, iskuulkay ka jeceliyin, waan ogne sababta iskuulka nagu jeclaadeen. Waa inaad fahantaan baa la doonaya macallinow. Hadaad fahmi weydo taa, ardayda ma kasban karti. Marka ardayga sidee qur-aanka loo jeclaysiin karaa? Waxaa ku qoran addictor Asheekh Ciise Maxamuud, sheekhaasoo murabbiya oo qoonu leh ayaa ku qoran biritoole. Xiisadda koowaad weeye. Xiisadda ugu dambaysa biritoole, 9-ka ilaa 10-ka, doctor baa ku qoran caafimaadka ah, doctor caafimaadka ah ayaa ku qoran. Arrimo guud buu inooga sheekeynaya caafimaadka ku saabsan. Hadduu doono coronavirus baa ka sheekeeyabe, laakiin saasaynu u qoranay. Wixii su-aalo ku saabsan waa la weydiin karaa dee arrimaha caafimaadka.
Sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu soo dhoweeyey go'aanka wasaaradda waxbarashada ee hakinta goobaha waxbarashada muddada 4-ta toddobaada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrintii soo kordhay ee xagga dowladda ee in bil la fasaxo iyo wixii war aan ka hayno, jumciyaduhu way saa kordhi way shirayeen, jaamacaduhuna way shirayeen, dalladahan waxbarashadii privatekuna way shirayeen. Guddiyaa la saaray markaa sabtida ballansan hawshaa wixii laga qaban karayo. Intaasoo dhan waxaa ka horeysa marka hore amarkii wayn qaadanay. Amarkaa lagama hor iman karo, waa iska fahmaysaan culayska aad dareemaysaan, nin kasta aad dareemayana dee qofkii caqli uu garanayaa dhibta meesha taagane, dhibta meesha taala.
Culimadii waaweyneed ee tababarkani bixinaysay ay ka mid ahaayeen Sheekh Xasan Maxamed Cumar, Sheekh Jaabur, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir iyo Sheekh Maxamed Aadan ayaa dhammaantoodba talooyin iyo weliba aqoon kororsi ballaadhan u soo jeediyey macallimiintii tababarkan ay ka faa'iidaysanaysay. Haddaba tababarkan ayaa soo afmeeri doona maalinta beritia, isagoo ku soo beegmayay xilli dhammaan goobaha waxbarashada Somaliland lasoo xidhayo sababo laga sii diyaar garoobayo cudurka safmarka ah ee dunida maasheeyey, coronaviruska. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.